Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada hordhaca aan ka sameyna shanta hore Yurub ugu caansan kulamada xiisaha badan ee la ciyaarayo. Waxaan ku bilaabeynaa marka koowaad English Premier League iyo kulamada la ciyaari doono toddobaadkan, waana dabcan toddobaad xiisa badan iyadoo ay noqon doonto toddobaadkii 11aad English Premier League. Haddii aan idinla wadaag jadwalka kulamada EPL diiwaan gashan, waxaa kamid ah FC Bournemouth ayaa soo dhaweyn doonta Manchester United, kulan soo geli doona 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto kulamada mashquulka badan maqribka ama 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono waxaa kamid ah Arsenal oo qaabilaysa Wolves, Aston Villa oo soo dhaweyn doonta Liverpool, Brighton waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Norwich City, Man City waxay la ciyaareysaa Southampton, Sheffield United waxay qaabilaysaa Burnley, halka West Ham United ay soo dhaweyn doonto kooxda Newcastle United. Kulanka ugu dambeeya Sabdiga la ciyaari doona, kooxda Watford ayaa soo dhaweyneysa naadiga Chelsea, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino 3da November ama Axadda, kulamada la dheeli doono waxaa kamid ah Crystal Palace ayaa soo dhaweyneysa kooxda Leicester City, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya toddobaadkan EPL Axaddan wuxuu dhex mari doonaa Everton iyo sidoo kale Spurs, ciyaar soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana xoogo kooban idinkala wadaagna kooxaha top sixka iyo kulamada ay ciyaarayaan iyo sidoo kaleeto macluumaadka kooban ee laga diiwaangelinayo. Haddii aan fiirino kulanka Bournemouth iyo Man United dhexmaraya, ciwaanada waxaa qaadanaya Marcus Rashford, sababtoo xilli ciyaareedkii hore kooxdan wuxuu ka dhaliyay home away oo ay ku jirto goolkii uu ka dhashay xilligii dhimashada oo Manchester United guusha siiyey. Sidaa darteed waxaa lagu sharatamaya Marcus Rashford in kulankan gool la-aan uusan bixi doonin, waana ciyaarta ugu horeysa xilliga qadada la ciyaari doono Premier League. Arsenal waxay Emirates kusoo dhaweynayaan kooxda Wolves. Kulankan Gunners waxay niyadda ku hayaan guul inay gaari karaan, sababtoo ah ciyaaraha la dheelay Sabdiga ee soo galaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika Arsenal laga badinaya waxaa ugu dambeysay 2013, 2014 xilli ciyaareedkii hore ahay ama 5 sano ka hor ugu dambeysay, markaas oo si layaab leh Aston Villa kaga badisay. Sida guud kulamada soo galaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, Gunners waxay guuleysteen 20 kulan oo kamid ah, laba ciyaarna barbardhac ayay galeen. 5 sano ka horena ugu dambeysay kulan 12-ka maqribnimo la ciyaarayo ay guuldaro la kulmaan, markaasna Aston Villa ayaa ka naxsatay. Laakiin waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves oo dabcan toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League safar ay kusoo aadeen London wax guuldara aysan la kulmin. Saddex ciyaar ayay guuleysteen, afar ciyaarna barbardhac ayay galeen. Wolves oo London looga badinaya waxaa ugu dambeysay Mars 2012. Kooxda Liverpool waxay safar u yihiin Aston Villa, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo. Liverpool waxay la ciyaarayaan naadi ay jaceyl gaar u qabaan, sidaas waxaan u leenahay Liverpool 13 kulan ay away yihiin ayay kusoo badiyeen garoonka Villa Park, waana gagida ugu badan ee guul kusoo gaareen English Premier League marka ay safar yihiin. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Klopp kooxdiisa waxay u baxayaan kooxda ay jaceylka ugu badan u qabaan marka ay safar yihiin taariikh ahaan English Premier League, haddii 13 ciyaaro safar ay kusoo badiyeen garoonka Villa Park. Kooxda Man City waxay soo dhaweynayaan Southampton, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaadanaya Raheem Sterling, sababtoo ay waxaa leeyahay sideed gool ayuu ku lug yeeshay Raheem Sterling marka uu wajahayo kooxda Saintska asigoo jooga garoonkiisa, waana isku dar xilligii Liverpool uu joogo iyo xilligan Man City uu joogo. Sidaa darteed waxaa leeyahay Southampton waa naadiga ugu badan Raheem Sterling ciqaabo marka uu garoonkiisa joogo. Kooxda Chelsea waxay safar u yihiin Watford. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaadanaya Tammy Abraham, geesiga Ingiriiska, sababtoo waxaa laleeyahay afarta kulan ugu dambeysay Premier League uu safar aaday wiilkan asigoo kooxdiisa la socdo, lix gool ayuu dhashay, hal goolna dabcan caawinaad ayuu sameeyey. Markii la fiiriyay Premier League xilli ciyaareedkan, ma jiro ciyaaryahan ka bandhig fiican kulamada awayga ama safarka, waana laacibka ugu bandhiga fiican Tammy Abraham dhammaan xidigaha Premier League xilli ciyaareedkan ka ciyaaraya marka ay safar yihiin ama ay away yihiin. Kooxda Spurs waxay Axadda safar u yihiin naadiga Everton, kulan xiiso badan. Spurs waxaa leeyahay 13 kulan ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Everton wax guul daraama aysan la kulmin, toddoba guul ayay ka haystaan, lix barbardhac, waana dabcan bandhig ugu fiican ebed ay ka helaan kooxda Toffeeska. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka Spurs waxay la ciyaarayaan naadi ay mar walba kalsooni ku qabaan inay ka badin karaan. Bal markaana Italian Serie A diiradda saarna kulamada la ciyaari doono iyo wiiga ay kamid yihiin. Waa toddobaadkii 11aad Italian Serie A kulamada la dheeli doono. Haddii aan fiirin, waxaa daaha ka qaadi doonaan kulamada Sabdiga la ciyaari doono Roma iyo Napoli, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Bologna ay soo dhaweyn doonaan Inter Milan 8da fiidnimo. Sidoo kale Torino iyo Juventusna iska hor imaan doona Derby della Mole, kulan soo geli doona 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona 3da November waxaa daaha ka qaadi doona Atalanta iyo Cagliari oo iska hor imaan doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto Genoa iyo Udinese, Verona iyo Brescia, Lecce iyo Sassuolo, dhammaan kulamadaas waxay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina waxay qaabili doonaan kooxda Parma, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Axadda kulanka ugu dambeeya San Siro ka dhici doona, AC Milan waxay soo dhaweynayaan kooxda Lazio, kulan soo geli doona 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Serie A Talyaaniga waxaa la ciyaari doonaa 4ta November ama Isniin, kooxda Spal ayaa soo dhaweynaysa naadiga Sampdoria, kulan soo geli doona 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan diiradda saarno kooxaha waaweyn ee kulamada ay ciyaari doonaan, waxaan ku bilaabaynaa kulanka adag ee Roma iyo Napoli dhexmari doono. Kulankan ka dhacay Stadio Olympic waxaa iska hor imaan doonaan kooxda Roma oo ku jirta kaalinta afraad oo 19 dhibcood leh iyo naadiga Napoli oo ku jirta kaalinta lixaad oo 18 dhibcood leh. Farqi hal dhibic kaliya u dhexeeya. Waxaa la dhihi karaa marka Laba kooxood oo Champions League isku haystaan ayaa iska hor imaan doonaan. Kulankan waxaa indhaha lagu hayn doonaa Arkadiusz Milik, weeraryahanka Boolishka oo bandhig heer sare sameynaya markii loo fiiriyay. Weliba waxaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka uu ciyaaray wuxuu dhaliyay ciyaaryahankan afar gool ayuu dhaliyay, bandhigiisan aad ayuu u sarreeyaa. Xilli ciyaareedkii hore kooxda Napoli markay soo booqdeen garoonka Stadio Olympic ayagoo wajahayaan Roma, 4 gool iyo 1 ayaa Napoli guusha ku qaateen. Sidoo kale waxaa leeyahay Napoli saddexdii kulan ee ugu dambeysay safar ay kusoo aadeen kooxda Roma wax guuldarro aysan la kulmin. Napoli oo imaaneysa garoonka Roma oo laga badinayo waxaa ugu dambeysay Abriil 2016, markaasoo 1 gool iyo 0 looga badiyay. Kooxda Inter Milan waxay safar u yihiin naadiga Bologna ayagoo booska labaad ku jiraan, waxayna u baahan yihiin guul inay gaaraan si ay cadaadis ugu badiyaan Juventus oo derby match adag dheeleyso. Antonio Conte kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyay daal ayaa ka muuqda markii loo fiiriyay Parma inay barbardhac 2-2 la galeen, si dhib badan ay kooxda Brescia kaga badiyeen, laakiin waxay isku haleynayaan labada weerarka Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku oo bandhig heer sare ku jiraan. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay Inter waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaryahanka muhiimka waa Stefano Sensi oo dhawaanahan dhaawac dhanka muruqa la daala dhacay, inkastoo weli Matias Vecino, Daniele De Ambrosio, Alexis Sanchez iyo Andrea Ranocchia ay kooxdan dhaawac kaga maqan yihiin. Ciyaartan waxaa indhaha si gaar loogu hayn doona Lautaro Martinez. 22 jirkan Argentineska wuxuu ku jiraa bandhig qurux badan markii loo fiiriyo 7 gool inuu dhashay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Weliba waxaa aad loo amaanay siday asiga iyo Romelu Lukaku iskula shaqeeyaan. Xilli ciyaareedkii hore markay Inter Milan kooxda Bologna booqdeen, 3 gool 0 ayay kusoo badiyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Inter Milan oo booqanaysa garoonka kooxda Bologna ee Stadio Dall'Ara oo guuldaro la kulmayaan waxaa ugu dambeysay Februaayo 2002-dii ama 17 sano ka hor ugu dambeysay. Wixii markaas ka dambeeyay Inter 11 kulan ay kusoo badiyeen Serie A Talyaaniga garoonkan, saddex ciyaarna barbardhac ayay ku galeen. Bal markaan macluumaad kooban idinka siino kulanka adaga dhex mari doona Torino iyo Juventus. Ciyaartan waa ciyaar classic ah, gaar ahaan waa derby match oo labadan kooxood waxaa ka dhexeeya xifaaltan adag, laakiin xilli ciyaareedkan isku bandhig maahan, sababtoo ah kooxda Walter Mazzarri hogaamiyo shanta kulan ee ugu dambeysay ma aysan badin. Haatan waxay u dagaalamayaan inay ka badbaadaan sidii ay kaalimaha hoose u geli lahayn, balse kooxda Maurizio Sarri kulamadii ugu dambeeyay ayaga badaal ayaa ka muuqda markii loo fiiriyo in Lazio barbardhac ku celisay, si dhib badanna Genoa ay kaga badiyeen. Juventus waa kooxda kaliya shanta reer Yurub ugu caansanaan wax guuldaro la kulmay dhammaan tartamada kala duwan. Kulankan waxaa si gaar ah isha loogu hayn doonaa Andrea Belotti, weeraryahankan tayada wanaagsan, 16 kulan oo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan dheelay 11 gool ayuu ku lug yeeshay, laakiin ogaada lix gool oo kamid wuxuu dhashay UEFA Europa League ayuu dhashay bilowgiisii markuu ahaa ciyaaryahankana. Tan iyo 30-kii September wax goola ma uusan dhalin, waxay ka dhigantahay afartii kulan ee ugu dambeysay gool la'aan inuu baxay. Weliba waxaa niyadjab uga sii daran kulankii ugu dambeeyay Torino ay la ciyaareen kooxda Lazio, 4 gool 0 kooxdiisa looga badiyay, asiga ayaaba gool iska dhaliyay. Marka Andrea Belotti waa inuu culays iska dejiyaa. Xilli ciyaareedkii hore Juventus iyo Torino markay wada ciyaareen oo garoonka Torino la joogo, waxay 1 gool 0 guush ku qaadatay kooxda kubadda cagta Juventus. Macalinka kooxda Torino Walter Mazzarri culays xoogana saaran, sababtoo Juventus Serie A Talyaaniga ma uusan ka badin muddo 8 sana. Waxaa ugu dambeysay Janaayo 2011 inuu ka badiyay kooxda Juventus. Wixii markaas ka dambeeyay shan kulan ayaa laga badiyay, shan kulan barbardhac ayuu dabcan la galay Juventus, asigoo dabcan kale hogaaminaya waqtigaas kooxaha Napoli, Inter Milan iyo Torino. Bal markaan eegno kulanka xiisaha badan ee Milan iyo Lazio Giuseppe Meazza Stadium San Siro ka dhici doona Axadda. Ciyaartan xiisaha badan labadan kooxood waxay ugu soo aadaysaa iyagoo dabcan kulamadii ugu dambeeyay guuleysteen. Milan waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Spal, Lazio 4 gool 0 waxay kusoo garaaceen kooxda Torino, laakiin labadan kooxood isku bandhig kuma jiraan. Lazio shanta kulan ugu dambeysay Serie A lagama badan, haatan waxay ku jiraan booska shanaad. Milan waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Haddii AC Milan ay guuleystaan waxay ka dhignaan doontaa shan dhibcood oo kaliya Lazio inay u jirsan doonaan, farqigan ay yareen doonaan. Haddaba ciyaartan waxaa indhaha lagu hayn doonaa wiilka Faransiiska garabka bidix ka dheela difaaca Theo Hernandez, kaasi oo bandhigiisa dhawaanahan sare usoo qaadayo. Mar kale waxaa leeyahay Theo Hernandez haddii uu bandhig heer sare sameeyo asiga kaga xiran tahay Milan guul inay gaaraan. Xilli ciyaareedka hore Lazio markay soo booqda San Siro oo ay Milan wajaheen, 1 gool 0 ayaa looga badiyay. Franck Yannick Kessié ayaa ciyaarta go'aamiyey. Kooxda Lazio ayagoo safaro Milan soo booqanaya ee guul gaarayaan waxaa ugu dambeysay 1989-kii, ciyaar markaas 1 gool 0 ay ku badiyeen ama 30 sano ka hor. Maalinkaasna waxaa gool iska dhaliyay Paolo Maldini. Wixii markaas ka dambeeyay Lazio ayagoo soo booqanaya garoonka San Siro ay Milan la ciyaarayaan, 18 ciyaarood ayaa laga badiyay, 11 ciyaarna barbardhac ayay kusoo ilaatay. Bal markaan aan eegno Spanish La Liga iyo kulamada la ciyaari doona toddobaadka 11aad ayaa la amba qaadi doonaa, waxaana daaha ka qaadi doonaan haddii aan fiirino Espanyol oo soo dhaweynaysa Valencia, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Levante waxay qaabilayaan Barcelona, kulan soo geli doona 12ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Sevilla Atletico Madrid ayaa iska hor imaan doonaan, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid ee la ciyaari doona kooxda Real Betis, kulan soo geli doona 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Granada oo ku jirta kaalin saddexaadna waxay la ciyaari doonaan Axadda naadiga Real Sociedad, kulan ay soo dhaweyn doonaan. Waqtiga Geeska Afrikan wuxuu soo geli doonaa kulankan 11ka habeenimo. Kooxda Ernesto Valverde hogaamiye Barcelona waxay safar u yihiin naadiga Levante. Weliba Barcelona waxay niyadda ku hayaan 26 kulan ugu dambeysay La Liga ay kooxdan wajaheen. Laba ciyaar kaliya Barcelona laga badiyay, 20 ciyaar Barcelona badisay, afar ciyaarna barbardhac ayay kusoo idlaatay. Laakiin Levante labada jeer ee Barcelona ka badiyeen shan gool ayay ka dhaliyeen. Mar waxay ahayd October 1964 ciyaar 5 gool iyo 1 kusoo idlaatay, marna waxay ahayd kulankii caanka ah ee 5-4 ku ilaaday May 2018 la ciyaaray. Lionel Messi jaceyl gaar ayaa kala dhexeeya kooxda Levante, sababtoo ah 13 gool ayuu ku caawiyay La Liga Spain, waana kooxda ugu badan ee uu goolal ku dhiibo. Waxaana la xasuustaa xitaa Janaayo 2004.
10 kulan Copa del Rey uu wajahay, saddex gool caawinaad inuu ka geystay, waana dabcan caawinaada ugu badan hal kulan Messi uu sameeyay. Naadiga Sevilla oo kaalin saddexaad ku jiraan waxay soo dhaweynayaan kooxda Atletico Madrid oo shanaad ku jiraan, laakiin labadan kooxood waxay ka sameeyeen 20 dhibcood inay leeyihiin. Kulankan xiisaha badan Sevilla wuxuu ugu soo aadaa xilli saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ay ku ciyaareen ay guuleysteen. Atletico Madrid toddobada kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain wax guuldarra maysan la kulmin. Kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirta, hal dhibacna hogaanku ay kaga haysa Barcelona, waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Real Betis oo xaalkeeda wanaagsan xilli ciyaareedkan, waxayna ku jiraan kaalinta 15aad ayagoo 12 dhibcood leh. Sidoo kaleetana waxay ka cararayaan sidii ay ugu laaban lahayn saddexda kooxood ugu hooseyso. Macalin Zinedine Zidane wuxuu ku tashanayaa kooxdiisa in 11 kulan ugu dambeysay La Liga Spain ay ciyaareen garoonkooda ayagoo joogaan, sagaal ciyaarood kamid ay badiyeen, waxayna la dheelayaan koox safarka aan ku wanaagsaneyn, waana Real Betis oo 10-ka kulan ugu dambeysay La Liga ay safar aadeen, sideed ciyaarood kamid laga badiyay. Bundesliga haddii aan fiirino, waxaa la ciyaari doonaa toddobaadkan kulamadii 10aad ayaa la dheeli doona. Horyaalkan wuxuu ku jiraa marxalad aan la saadaalin karin markii loo fiiriyo kooxda kaalinta koowaad ku jirta Borussia Mönchengladbach iyo kooxda kaalinta 10aad ku jirta Eintracht Frankfurt. Kaliya shan dhibcood farqi inuu u dhexeeyo waa marka horyaal waali. Hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka Borussia Mönchengladbach waxay safar u yihiin kooxda Bayer Leverkusen, kulan soo geli doona shantii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Leverkusen dabcan waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, laakiin afar dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo ku jirta kaalinta labaad, hogaankana hal dhibcood looga haya, ayagana waxay safar u yihiin naadiga Eintracht Frankfurt, kulan soo geli doona shantii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Eintracht Frankfurt waxay ku jiraan kaalin 10aad ayay ku jiraan, laakiin farqi waxaa u dhexeeya oo keliya afar dhibcood ayaa u dhexeeya. Borussia Dortmund waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Wolfsburg, kulan soo geli doona shantii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Wolfsburg ayaana sarreysa oo ku jirta kaalinta afraad, waxay leeyihiin 17 dhibcood, halka Borussia Dortmund ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 16 dhibcood, farqi hal dhibic oo keliya u dhexeeyo. Sidaa darteed Bundesliga Jarmalka wuxuu ku jiraa waqti aan la saadaalin karin, kooxyihin isku awood ayay noqdeen, toddobaad walba naadigii guuleysta ayaa sare u kac sameynaysa. French Ligue 1 haddii aan aadno, waxaa la ciyaari doonaa toddobaadkan kulamadii 12aad ayaa la ciyaari doonaa, laakiin Paris Saint-Germain ayaa jimcadii bilaabeen. Parisna waa laga naxsaday ayagoo safara 2 gool 1 waxaa kaga badis kooxda Dijon ama Dijon. Ciyaartana dabcan Kylian Mbappe goolka u dhaliyay Paris uu ku filnaa, waa laba gool ayaa lagu sarrifay. Naadiga Dijon waxay sameeyeen layaab aan caadi ahayn. Haddaba kufitaanka ay kufeen Paris Saint-Germain waxaa ka faa'iideysan karta kooxda Nantes oo Axadda ciyaari doonta kulan ay wajahayaan Bordeaux, wuxuuna soo geli doonaa shanta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Nantes guuleystaan, waxay ka dhignaan doontaa farqiga Paris Saint-Germain hogaanka horyaalka Faransiiska inay shan dhibcood ka dhigi doonaan, maadaama haatan sideed dhibcood ay ku hayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan hordhici aan ka sameynayna shanta horyaal Yurub ugu caansan kulamada xiisaha badan la ciyaaray, macluumaadka kooban intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo toddobaadkan kulamada la ciyaari doona iyo natiijooyinka aad filaysid. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.